Aniga Cabdirashiid ahaanna waxaan maanta halkan ka caddaynaya oon ka declare garaynayaa inaan u socdo xubinta maayarnimada degmada Berbera oo aanan u soconin xubin golo deegaan. Waxaan jecelahay inaan wax badan ka shaqeeyo oo ay ka mid yihiin arrimaha bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, in biyo nadiifa la helo, iyo arrimo kale oo arrimaha bulshada oo aad u fara badan oo runtii aan halkan kusoo koobi karayn ayaan jeclay inaan wax laygala qabto. Isgarab istaag ba wax lagu wada qabtaa. Haddii aynu wada jir noqonno, wax badan baynu qabsan karaynaa. Keliya tee xildhibaanku waxba ma qaban karo haddii aanay isku xidhnayn dadka deegaanka iyo xildhibaanadoodu, waxba lama qaban karo. Laakiin markaynu isku xidhannahay, iska war hayno ee aynu wixii baahiya ee deegaanku leeyahay isu soo gudbinno, wax badan baa runtii la wada qaban karaa oo si wada jiroo laysaga taakulaysan karaa. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Goortu way gaaban tahay.